Nimankii dhaawacnayna qaarkood ay dhinteen, sababta guriga laba qof iyo maaqaana ku dhimataa la sheegaya oo dhaawac u dhinto, isbitaal meeluu geeye xataa waaye. Marka ninaan xataa fikirayn oo ciyaalkiisa dee dhaawacmaan intaa gey lahayd, wuxuu sartaan dheer buu isleeyahay ku aruuri sartan waxay wallahi mucjiso waay. Qof hadday dhimato meeluu ku duuga male, sarta waa shub, dhul ma ahan. Bal micnaheeda bal dul istaag, bal niyow, ani waa ku wareeray.
Aniga midda aan la yaabanahay waxay tahay Shariif maalmahan dhan Xasan Sheekh waa u turaayo, dad u diraayo, wuxuu dhahayo: "Warniyo, waxaan ha ka waantoobo, ha joogsado, meeshuu ka yimid ha ku noqdo hadduu uu wax."
Mareegow, kaama dhex gala saaxiib, waa ku salaamay. Update cusubaa jira War Sheekh iyo Mareegow.
Haye, haye, ku soco, ku soco.
Oo Last time minute.
Haye, ku soco.
Nimankii saraakiisha ayo hadaaya halkaa nimanka saaran oo topicu caawa saaraa already now aan ila hadlaa, waxaa lagu hareereysan yahay ciidamadii xoogga dalka qayb ka mida iyo nabad sugiddoona ay ku hareereysan yihiin guriga ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage. Wixii kasoo kordhaan arkaynaa. Now waay waa time minutes. Marka arrintaas hadda cusub oo jirta oo new breaking ah.
Markaas mawduucan saxayn kama hadlo, ogaada. Aad iyo aad waa mahadsantahay, Dr. Cusmaan, aadaan u jeclaysta hadalkaas. Ilaahay runa ka dhigo. Waxaan rabaa inaan la xisaabtamo, hubkow haystana laga qaado, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ha Horta aan kala saarno saraakiisha iyo Shariif. Shariif waa madaxweyne hore, waana xubin baarlamaan ka tirsan. Shariif shalay meesha uu joogo waa lagu tooga karay because arrin wuxuu dhex galay oo hoos imaanayso amniga qaranka. Arrin hoos imaanayso galay. Arrintaas amniga qaranka ninkii hoos galana xasaanad ma laha, madaxweyne joy. Ninkaas maalintaas waxaa uu la mid yahay dameer dhinta haddii la toogto oo meesha ku dhinto. Laakiin niyaho waxaa la yidhaha ninaa hal gacan aad ku dili karta, laba gacan looma qaado. Macnaha hadda ka hor Siyaad Barre, waagii Siyaad Barre wuxuu tegay jaamacadda Lafoole. Ardayda jaamacadda su-aalo weydiinayeen. Marka waagii uu qaadka xiray ayay ahayd. Marka arday ka mid ah ardayda jaamacadda dhiganaysa, maantana noo ah madaxweyne, oo Xasan Sheekh la yidhaah, wuxuu weydiiyey su-aal. Wuxuu yiri: "Jaale madaxweyne, jaadkii ayaad maaragtay mamnuucdeen, jaadka oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan annaga aan u leenahay oo joy wax oo dhiba nooga imaanay, laakiin diinta waxay naga xarintay oo khamri ah ne macda mamnuucin, ee maxaa ka waday?" Marka wuxuu dhahay, waa su-aal fiican uu dhahay. Niyaho, waxaa jirta uu dhahay wax bulshada kugu dhiirigelinayso iyo wax bulshada kaa reebayso. Macnaha wuxuu dhahay jaadka islaantaadii ilmaha hortooda ay kugu soo gogoleysaa, jaad ha la soo qaaday leedahay, jaaday kuu keenaysaa, waa kuu gogoleysaa. Macnaha qof kaa reebaya ma loo dhahay. Laakiin qabna markaa soo cabtida u dhahay waa la dhuudhuubanaysaa, alkulista u baryaaka lagu dhahay, bulshada ku racdaysanaysaba marka ku aragto adoo dhacay. Marka Shariif macnaha bulshadii ama naceenba hadda bulshadii baa shacabka Soomaaliyeed a arkeen sida wax u wado, waxayna fahmeen bulshada maogi in Garowe laga jecel yahay, maogi in Kismaayo laga jecel yahay, laakiin bulshada ku dhaqan Muqdisho waxay arkeen Shariif inuusan kala jeclayn, uusan garab u ahayn dadka reer Muqdisho, oo amniga iyo xasiloonida iyo baraaraha ay ku jiraan ay dhib ku hayso. Way arkeen. Maaha marka koowaad. Wuxuu dhahay magaalada nabad kama jirto, nabad iyadoo dadka ani Warshiiqaan isla joognay 9 saac habeenimo waxaan ka imaanaynay Hurwaay, waxaan aadaynay Geedjeceel. Wuxuu dhahay nabad kama jirto.
Wuxuu dhahay baahiya taalo meesha, waa laisdila. Wuxuu dhahay micnaha shacabkii intii yareed ay haysteen uu aqoonsaday. Marka intii markuu qoonsaday, dadkii way naceen. Marka Shariif xabad lagu sii dhuftaba maahaba, shacabkii aba dilayaba. Hadda 2 days hadduu kusii jiri lahay, Ilaahay rasuulku waxaa ku dhaaran karaa shacabka inay ugu geli lahaayeen guriguu joogay oo Marinaayo ku yaal, inay ugu geli lahaayeen. Maalin hore waa aragnay xitaa shacab banaanbaxaya, habro wateen oo la hadlaayeen, oo asaga beesha uu ka dhasha kasoo jeeda qaar kamida aan arkayna oo la hadlayo, dhahay: "Warniyaho, waan ku turaynaa, na dhaaf, Ilaahay lug ilabaha kaa gooyaan, naga leexo, amnigeenaad hortaagan tahay, barwaaqadeenaad hortaagan tahay, dhibaataa nala rabtaa. Annagana markaad madaxweyne eedaan ku soo ogaanay, markaad maxaakiimta joogtaan ku soo ogaanay, oo ilmaheena aad dhammaysay, oo intaasoo agoona maanta aadan xitaa fiirinayn, oo yaa waagaas dhibaatooda aadan dhayn, carruurtaadan waxaa geysatay Uganda iyo meelahaasaa geysatay. Markaasaad aad weli sheekadaas kusii jirtaa. Mideeda kale aba ku jirtidbo sheekada ku jirtid, nin guulaysanayo oo berito madaxweyne noqonayo ma tahay? May, nin kalaa la rabtaa. Joy cadownimo aa u qabtid ummaddii aad ka dhalatay iyo deegaanka aad ka soo jeedid, cadowtinimo aad u qabtid waxaa u diidaysaa inay maanta iftiin heleen, baraare heleen, nabad heleen, amni heleen. Ay maanta Muqdisho waa aragteen, Ilaah baan ku dhaartay, shaqada ka socoto Muqdisho ma ka socoto New York. Maanta shaqada ka socoto Muqdisho, dhismaha ka socdo, mashaariicda waaweyn ee bajaajyada say u shaqaysanaysa, dukaamada say u furan yihiin, joy howshaas ka socoto intaasaa dhibayso. Wayna arkeen shacabkii. Marka shacabka maadaama ay arkeen maantana oo waxa ugu weyn uu samayn karo uu tahay inuu dhaho checkpointiyada lacag laga qaadaa, lacagtii reeshe Xasana gurigiisa loogu ge inta uu dhihi karo intaas ahayd. Maanta awood uu waxaa maqli jiray nin oo jenaraal ah oo ciidankiisa la jabshay oo maxbuus ah, waxaa loo soo dhigaa layiri kaarto, meeshaanaa qabsatay, meeshaanaa haysataa, intaasaa lagu hordisiin jiray. Ma fahamtay? Marka mana ogeyna ciidankiisa jabay oo maxbuus yahay. Marka maanta waa maxbuus. Maanta haddii uu hurdi jirayna ha kaco, haddii uu laakiin aniga igama caqli yaro. Aniga waxaa kugu dhaaranaa maalin dambe inuu wixii aad ka arkay xitaa hadalkiisa yaraanaya, xitaa hadalkii oo maaragta meelaha kasoo tutuuri jiray, lacag baa lagu qaataa, hal guuto oo dagaalamaysa ma leh, hal guuto hadday dagaalamayni yaa futadaada ka dhaqaajiyey Marinaayo? Hal guuto hadday dagaalamayn, sixir baa lagu dhaqaajiyey, mase waxaa lagu dhaqaajiyey remote control? Maxaa lagu dhaqaajiyey, abti? Waxaa lagu dhaqaajiyey awood, waxaa lagu dhaqaajiyey xoog, waxaa lagu dhaqaajiyey tabartaada aragta. Maantana waa kaasaa meeshaas jooga sidii shimbir roob ku da'ay camal, meel kada looba ee hadli lahaa xitaa. Macnaha inaa heerkaas lagu gaarsiiyena adaa isgaarsiiye. Waryaa, markuu madaxweyne ahay ninka la yidhaahdo, haddaa xusuusatiin, asaa soo xiray, Allah u naxariista, Maxamed Dheere. Maxamed Dheere nin dowladnimada oo maanta aan haysano ninkii ay ka soo bilaabatay waay. Jowhar waa ninkii Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii ku qaablay, waa ninkii Cali Maxamed Geede markii xildhibaan laga rabay xildhibaannimadiisii uu kacay u ahay. Ninkaas oo isku laf ay yihiin, isku tol yihiin, ninkii gacmaha ka xiray waa. Maantana nin walaalkiis ah oo three times inta qol doorasho la galay Dhigaha ku dhuftay oo maanta oo u dhaadhaarana maanta oo laga celcelin laayahay oo lagu leeya war ninkan adiga kula mid maaha, ninkaa adiga ciribtiisana ma gaari kartida, war ninkan.
Soo gaab.
Maya, waa soo gaabina ani markii aan dhameeyaan aan ku siina. Soo gaabida maxay tahay? Ma sugi laada adiga? Marka dadkii dhammaan waa u digeen. Waxaa la yidhi, nin yahow, inta lagu turahayo, haddii kale adiga bisadaa lagaa dhigaa. Maantana waa aragteen, bisad waaye ninkii bootay jiray, dadkii oo dhihi jiray. Maanta waxay leeyihiin maya, lagama guulaysane. Dadkii u turay oo shalay maxaa ugu turi waay dadka? Hadda maanta ma yimideen? Shalay inte dadka ma joogin miya? Marka hub soo qaadanaysay, banaanbax waa la yaqaanaa, qodob dastuuri ah isiiyuu dhahay banaanbax. Dastuurki naftirkiisana waa ogira, waa diidan yahay, dastuurka ma ogoliyuu dhahay. Haddana wuxuu leeyahay qodob dastuur ah ayaa isiinaya aniga xuquuqda inaan ku banaanbaxo. Dastuurkiina waa inkirsan yahay. Marka waxyaabahaas abti waa laysaga daba tegey. Meeshaanne abti dowladda ka jirto shalayna ma ahan dowladdii shalay jirtay, dowladdan ma aha shalayna, maanta ma aha. Maanta waa maalin cusub. Ummadda Soomaaliyeedna way ogaadeen, caalamkiina wuu ogaaday dowladdan dowlad oo lala xisaabtami karo, dowlad sharciyada ku taagan, dowlad qalad hadday gashana ogol in lala xisaabtamo oo goosheeda fidsan tahay waaye. Marka ninkii raba inuu dadka qaldo, inaa waxyaabahaas fiirisid waay. Ninkii raba inuu qaldo ummadda Soomaaliyeed, maanta ummaddii waa soo jeedaan, qofka ay yeelaysa male. Marka niyo waxaan idin dhihi lahay, dadka xitaa hoos ka gubanayo ee arkaya maanta adeerkay Shariif sida loo galay, ha ku kadsoomina, dowladdiina raaca, garabna siiya. Waxaa wax ku tihiin ogaada adinka dowlad la'aan waa ogaadeen, nin walba joodariga madax ku watay. Maanta heerkaas waa ka gudubnay. Maanta dowladaa haysatiin, iftiin baa idiin baxaayo. Haddaa rabtiin iftiinkaas inaa aad meel sare gaarsiisiin, adinka idinku xiran tahay. Marka dowladdiina dabagala. Waa mahadsantihiin.
War assalaamu calaykum. War lagu hilmaamay miyaa meesha horta niyo? Mise laga igo?
Haaruno, ku soco Haaruno, siida soo
Haa. Waana isku war khiyaare, waan salaamay, waan iska soo gaabina aniga.
Niyo Haruun, anaa ka horeeyey, maxaa dhaca meeshan malisdhacaa?
Biyesha waqti waa bruu qaado biyesha.
Heebay qaado qaado qaado.
Iska kaftamaa, diyasha ku soco.
War khiyaare, waa ini salaamay mar labaad. Niyo waxaa jirta horta waxaa shar u malaynayso khayr ku jiraa jira. Raggaan in badan ee arka telefishinada, jaraa'idada, ee qoraalka, bootada, shir joogta ah, maalin walba qabad. Horta waa laga raysanaa wixii arka ahaabaa horta laga raysanaa. In laga raysto oo la arki waayo qoraaladii badnaa iyo doodihii badnaana waxaa keenaysa sida ayagu ugu fashilmeen siyaasaddii iyo hormuudkii iyo aragtidii dalka ay ka lahaayeen, ay maanta noqdeen niman carqalad ku ah nabadgelyadii ummaddii, dhibaato u geystay, shacabkii hoobiyayaal u qaybshay, sawir khaldan dowladnimadii iyo qarannimadii, si cadna ayaga banaanka isku keenay. Marka sida iskaga qarinayeen saxaafadda baa horta ayaga dhan baa ay noqonaysaa in hadda laga bilaabo u qarsoomaano aragtidoodii iyo muuqaalkoodii uu naga yaraaday iyo doodoodii. Markii horena fikir fiican ma hayn iyo talo iyo aragti siyaasiya oo dalkan iyo dadkan lagu horumarinayo. Markii dambena xaaladoodii waxay ku biyo shubatay inay hoobiyayaal iyo baasuukayaal, dhashiikayaal ee laamiga dhexdiisa la soo istaagaan, ay weliba gafuurka soo duubtaan, isla markaana hoobiyayaal u qaybiyaan shacabkii Soomaaliyeed ee caasimadda nabadgelyada iyo xasiloonida ku haystay.
Marka anu waxaan leeyahay inay hadda laga bilaabo wixii aan arki jirnay ayna dhici doonin oo boos ay iyagu isgeeyeen. Marka khayr baaba ummadda Soomaaliyeed ugu jira, gaar ahaan koonfurta, especially caasimadda. Hadalkoogii iyo dhibaatadooda way yaraanaysaa. Waxay noqonayaan hadda laga bilaabo mooryaan tuuga ah oo ummadda Soomaaliyeed usoo jeesatay. Haddii ay hadda la bilaabo ay wixii oo kale ku dhaqmaan, cidna iyadoo lagala tashan baa gacan la saaraa. Marka anigu waxaas leeyahay door qurux badan iyo meel qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ragga uga samarto ayagaa iskeena maanta.
Salaamu calaykum. Jooji.
Calaykum salaam.
Waxaasniyo mooryaamani anaga niyo caasimada ka imaanay.
Okay, waa bro. Marka waxaan qabaa nimankaas waqtigooda waa gabagabo. Waxaa jiri jiray niman hogaamiye kooxooda, waqti bay soo qaateen, waqtigoodiina xaalad baa gabagabaysay. Ayagana waxaan u malaynayaa xaaladdanaa gabagabaynaysa. Muhiimadda ugu weyn oo gabagabada keenaysana waxa waaye inay hoobiyaalda magaaladii iyo caasimadii u qaybiyeen, shacab hanti ku burburtay, naf badan lagu waayey. Midaasaa keenaysa ayagana inay suurad iyo aragti ummaddu ay markii horeba ku tuhunsaneyd oo nimankan hogaamiye kooxeed iyo qabqabalayaala oo dalka raba inuu gadaal u socdo oo tuun noocaasa shacabka ka qabeen, ayagaa booskaa iskeenay. Marka waxaan isleeyahay waa sheeko soo gabagabowday, faa'iidaa noogu jirta ummaddan. Laakiin muhiimadda ugu qurux badan waxa waaye qaabka ayaga loola dhaqmayo. War qaabkii shalay booskan ay joogeen ahayd in lagala hadlo masiirka iyo talada dalku oo lala hor fadhiisto ma dhici doontaa? Waxaan u malaynayaa aniga saan qabo inayna qurux badnayn hadda laga bilaabo in masiir iyo tala lagala hadlo, lasoo hor fadhiisto. Waayo ayagaa booskaas ka leexdo oo waddo qaldan maray. Marka dowladdu haddii ay jaanis siiso, waxaan leemayaa fursad dib usoo laabtaan, usoo koorseeyaan oo ay mar dambe intay isku soo abaabuleen wixii hore u dhacay iyo oo la ogyahay taariikhdu ahaan as recording madaxda qaarkeed dalka soo martay inay hore dalkan ay ugu duwaan gashnayd oo rabshadii iyo foodadii iyo dhibaatadii iyo ardaydii iyo ummadda Soomaaliyeed carqaladii xasuusta xun ahayd iyo taariikhda xun ahayd oo uga tegeen. Maantana ayagoo dalka soo qabtay oo siyaasadii iyo waayo aragnimadii iyo khibradii aan waxba ka faa'iidin oo maantana bilaabay inay meel xirtaan iyo jid xirtaan, ay yidhahdeen ninkii xabad igu soo riday xabad baan ugu jawaabaya. Hadday door jaanis siiyaan ay hor fadhiistaan, waxaan u malaynayaa dowladda lafteedu ayadaa fursadaas ku khaldan oo uma malaynayo inay dhici doonto. Raggaana waxaa la rabaa in lagula xisaabtamo xarqaladii iyo dhibaatadii ay geysteen. Waa wax qurux badan maanta inay nabadgelyo magaaladii ku waarto. Waa wax qurux badan si fikir siyaasadaysan oo caqliyeysan in lagu xaliyo aragtidaas. Dowladduna caqli wanaagsan oo caqligii hore ka qurux badan, tillaabadii hore tillaabo ka qurux badan, iyadoo awood leh oo soo gabagabayn karta inay marxalad dhibaatada shacabka lagu yaraynayo oonan dhib loogu geysanayn hantida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, in ay tillaabo noocaasa qaaday xal keento. Waana soo dhaweynaynaa, wax qurux badan baana ka aragnaa. Doorashooyinka dalkuna hore oo bay mataqaana ayaantaana way naga mashquuliyeen dhinacii Koonfur Galbeed. Waana soo dhaweynaynaa aragtidan quruxda badan oo arrinkii lagu xaliyey. Waana mahadsantihiin. Kolley waa akhyaar badan baa meesha joogta, geeshiya fafadanaya, marka akhyaar badan baa buuxa. Waana mahadsantihiin. Inta badanna dee detailska uuna siiyey hadda doctoorka oo ahayd niyo saraakiisha ka qayb qaadatay marxaladii oo aragtidaasi dhibaatada ummadda Soomaaliya loo geysatay doorkeeda yeelatay, oo maanta jagadii ugu sarreysay dalkan ka soo qabatay oo ahayd taliya ciidan inuu gaaro meeshaas quruxda badan uu gaaray, meeshii ugu xumeyd oo dacsadda iskeenay, weliba ciidamada militariga oo asaga qaar.